Waxaa laga rabaa wixii ciidana ee soo noqday ee jiidaha ka yimi inay bartoodii ku noqdaan baa sida ugu dhaqsaha badan laydinka rabaa. Howlahaasaa laynaga rabaa, ismaqal baa laynaga rabaa. Waa idiin ducaynaynaa, ismaqalkaa la imaada. Qof kastaa qofka cid ugu xiga ee khaladka ku jira inuu khaladka ka qabto. Dowladdeennii maalin saddexaad baa la dhaariyey maamulkii Khaatumo, sidii aad maqlayseen. Isbuucan waxay ku guda jiraan inay doortaan guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisii, kadibna ay uga gudbaan inay doortaan hoggaamiyihii golaha fulinta, isna uu soo magacowdo xubnihii la shaqayn lahaa. Maamulku way bilaabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, idinkagana mahad celinaynaa soo dhoweyntaas ilaa xalay. Marka koowaad, howlihii aan u soconnay Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo sahlay, isagaana ugu mahad celinaynaa. Wixii hawle aanu u soconnay, shirar baanu ku jirnay ilaa shalay galab ilaa xalay intii aanu nimi, Ilaahay waa noo sahlay. Dadkii kale ee tolka ahaa ee odayaasha ahaa ee hawshaa noo sahlay, waxaan leenahay saad noogu sahasheen hawlihiinoo dhan Allaha idinku sahlo. Waxa ugu weyne aan u soconnay waxay ahayd inaanu idinku baraarujinno kadkii dhacay markii dagaalku bilowday, ee hadday tahay badeecad iyo hadday tahay qaad iyo hadday tahay wax kalaba, ee laga soo saaray go'aamada guddigii inoo talinayey ee isugu jiray 33-ka iyo isimadu ay go'aamo ka soo saareen oo ay yidhaahdeen xaggaana wax inoogama imaan karaan, xaggana wax kama tegi karaan. In aanu idinku boorinno xoojin rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, in hawshaas haddii dabac soo galay aad geejisaan. Waxyaabaha baryahan dambe ka imaanayey dhinacaas ee qaadku ugu weyn yahay iyo wixii la halmaala, ee hadday tahay jidkaas meesha la yahay Yeyle iyo Shululux, isimadu waa ka hadleen. Annana waxaanu idinku nimi inaanu idinku boorrinno inaad joojisaan. Qodobka kale, ee halganka meel fiican baad kaga jirteen, inuu sidii ahaado xoolo, ciidan iyo calaf wixii xaggiinna ah, hadday tahay wixii soo noqday ama wixii lagu xoojinayayna, iyana inaad dardar gelisaan oo aanu jeclaan lahayn inaanay nagaba hadhin. Haddii ay hadhaanna aanay wax badan naga dambayn. Waa idinku boorinaynaa. Meel fiican bay hawshu inoo maraysaa, walilaahi alxamd. Dowladdeennii maalin saddexaad baa la dhaariyey maamulkii Khaatumo, sidii aad maqlayseen. Isbuucan waxay ku guda jiraan inay doortaan guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeennadiisii, kadibna ay uga gudbaan inay doortaan hoggaamiyihii golaha fulinta, isna uu soo magacowdo xubnihii la shaqayn lahaa. Maamulku way bilaabatay. Innaga iyo dadka SSC ee inala mida waxaa la inaga rabaa tolow wax la yidhaahdo samci wadaaca. Dadkaasaynu maamulka u dhiibannay inaynu ku taageerno, uga dambayno, iyagaa inoo raadinayo xuquuq wixii aynu lahayn, hadday federaal jirtay iyo hadday meel kale jirtayba. Iyagaa laga rabaa xuquuqdii ciidamada meel kasta ha joogaane inay inoo sameeyaan, inoo keenaan. Wixii system iyo maamul lahaan jiray iyagaynu haddeer kadib u daba fadhiisanaynaa. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu caawinno, dhegaysanno, ismaqal la nimaadno, is-indha buuxinno. Ciidanka ama bilays ha ahaadaan ama military ha ahaadaan, markii ay awaamir idin siiyaan, nolosheennaa ku jirta, Waxaa laydinka rabaa inaad u hoggaansataan. Waxaa laga rabaa wixii ciidana ee soo noqday ee jiidaha ka yimi inay bartoodii ku noqdaan baa sida ugu dhaqsaha badan laydinka rabaa. Howlahaasaa laynaga rabaa, ismaqal baa laynaga rabaa. Waa idiin ducaynaynaa, ismaqalkaa la imaada. Qof kastaa qofka cid ugu xiga ee khaladka ku jira inuu khaladka ka qabto oo uu saxo, ciidanka la dhegaysto, maamulka la dhegaysto, cuqaasha la dhegaysto, saasaa wax inoogu hagaagayaan.
Wixii khuseeya dhaqdhaqaaqa xayiraadda oo ganacsiga oo isu socda oo la xidhiidha oo wafdiyeyn iyo ergeyn iyo shuqullo iyo ficiisayna waa inaga xayiran yihiin. Sidaa aynu marka hore isla ogaano bulshada reer Werwerow. Nooc kastoo looga ganacsanayo, nooc kastoo laysaga soconayo waa inaga mamnuuce. Marka hore intaan isla ogaano ujeeddada wafdiga hadafkiisu ahaa waa qodobkaas. Qodobka kale soo gelaya waxaa weeye ciidamada qalabka sida ee SSC ee jiidaha ka soo baxay ee ku sugan deegaankan Werwid iyo tuulooyinka hoos yimaada, waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad ku noqotaan difaaciinii aad ku jirteen, kaalintii aad ka soo baxdeen, ama kii dhaawacmay ku dhaawacmay ama kii dhintay inagaga dhintay. Ragga joogaa waa ka maqantihiin intiina ka soo baxday ee dhulkan joogtaay. War waa inaad ku noqotaan difaacii iyo halkaa ku jirteen iyo ujeeddooyinkii dib u xoraynta dalkeenna iyo dhibtayna haysata aad dadka uga dulqaadi lahaydeen. Aynu rabnaynu isaga dulqaadno, waa baylahsan tahay, ku noqda.
Dhammaan waa salaamaya shacabka iyo garaadka iyo isimada dhaqanka iyo uqaasha halkaas ugu timid. Waxaan u malaynayaa garaadka iyo wafdiga kale inay idinla sii joogi doonaan. Howlaha igu soo kordhay oo waxaan rabaa inaan gaadho magaalada Laascaanood ahayd. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino reer Werwerow, ciidankii booliiska ah ee degmadu lahayd way shaqaynayaan, way howlgelayaan. 20kii nin ee horumarinta ee deegaanka ka shaqayn lahaa, kuwii aan ismada iyo uqaashi ka wada hadalnayna waa lasoo diyaar garaynayaa. Waxa hadda laygu yeeray ka mid tahay kofeenadii dadkii kuwii kale deegaanada laga soo ururinayey inaan ka howlgalo. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan ciidanka booliiska ah. Waxay leeyihiin xuquuq, waxay leeyihiin garaam. Waxaan la soo xiriiri doonnaa maayiradda degmada oo mas-uul ugu noqonaysa. Waxaa la rabaa inaad si dhaba u wada shaqaysaan, isku duubnaataan, dowladnimada halkaa ka bilaabmato. Reer Werwerow, haddaad isku duubnaataan oo nabadgelyada ka shaqaysaan, waxba xumaan mayn, annaguna idiin imaan mayno, annagu riboodun baa inoo imaanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo deegaankii waxaa ka jira caqabado oo booliisku waa ka shaqayn laayahay oo nabadgelyadii baa qalqal ku jirta, ogow haddaba ciidan baanu keenaynaa intaa ka badan, cidna aanan kala tashanayn. Waxaa la rabaa inaad si dhaba u wada shaqaysaan, isku kalsoonaataan, maayiradiinna iyo ciidankiina booliska gacmaha isqabsataan, meel ka soo wada baxdaan insha Allahu tacaala. Ciidankaas waxay xuquuq u bilaabanaysaa 20-kaa nin maanta oo halkaan taaganay, 28-kaa bay xuquuqdoodu bilaabanaysaa. Kuwaa kalena tababarka loo qaadayana dee Dhulbaanta wax la qabaan. Ciidankaa hartiyeed halkaa laisugu soo ururinayo, Dhulbaante ka kooban, ee Fuqushini ka kooban, ee reerisi ka kooban bay wax la qabi doonaan.
Oo uu saxo, ciidanka la dhegaysto, maamulka la dhegaysto, cuqaasha la dhegaysto, saasaa wax inoogu hagaagayaan.
Wixii khuseeya dhaqdhaqaaqa xayiraadda oo ganacsiga oo isu socda oo la xidhiidha oo wafdiyeyn iyo ergeyn iyo shuqullo iyo ficiisayna waa inaga xayiran yihiin. Sidaa aynu marka hore isla ogaano bulshada reer Werwerow. Nooc kastoo looga ganacsanayo, nooc kastoo laysaga soconayo waa inaga mamnuuce. Marka hore intaan isla ogaano ujeeddada wafdiga hadafkiisu ahaa waa qodobkaas. Qodobka kale soo gelaya waxaa weeye ciidamada qalabka sida ee SSC ee jiidaha ka soo baxay ee ku sugan deegaankan Werwid iyo tuulooyinka hoos yimaada, Waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaad ku noqotaan difaaciinii aad ku jirteen, kaalintii aad ka soo baxdeen, ama kii dhaawacmay ku dhaawacmay ama kii dhintay inagaga dhintay. Ragga joogaa waa ka maqantihiin intiina ka soo baxday ee dhulkan joogtaay. War waa inaad ku noqotaan difaacii iyo halkaa ku jirteen iyo ujeeddooyinkii dib u xoraynta dalkeenna iyo dhibtayna haysata aad dadka uga dulqaadi lahaydeen. Aynu rabnaynu isaga dulqaadno, waa baylahsan tahay ku noqda.
Dhammaan waa salaamaya shacabka iyo garaadka iyo isimada dhaqanka iyo uqaasha halkaas ugu timid. Waxaan u malaynayaa garaadka iyo wafdiga kale inay idinla sii joogi doonaan. Howlaha igu soo kordhay oo waxaan rabaa inaan gaaro magaalada Laascaanood ahayd. Waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino reer Werwerow, ciidankii booliiska ah ee degmadu lahayd way shaqaynayaan, way howlgelayaan. 20kii nin ee horumarinta ee deegaanka ka shaqayn lahaa, kuwii aan ismada iyo uqaashi ka wada hadalnayna waa lasoo diyaar garaynayaa. Waxa hadda laygu yeeray ka mid tahay kofeenadii dadkii kuwa kale deegaanada laga soo ururinayey inaan ka howlgalo. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan ciidanka booliiska ah. Waxay leeyihiin xuquuq, waxay leeyihiin garaam. Waxaan la soo xiriiri doonnaa maayiradda degmada oo mas-uul ugu noqonaysa. Waxaa la rabaa inaad si dhaba u wada shaqaysaan, isku duubnaataan, dowladnimada halkaa ka bilaabato. Reer Werwerow, haddaad isku duubnaataan oo nabadgelyada ka shaqaysaan, waxba xumaan mayn, annaguna idiin imaan mayno. Annagu riboodun baa inoo imaanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo deegaankii waxaa ka jira caqabado oo booliisku waa ka shaqayn laayahay oo nabadgelyadii baa qalqal ku jirta, ogow haddaba ciidan baanu keenaynaa intaa ka badan, cidna aanan kala tashanayn. Waxaa la rabaa inaad si dhaba u wada shaqaysaan, isku kalsoonaataan, maayiradiinna iyo ciidankiina booliska gacmaha isqabsataan, meel ka soo wada baxdaan insha Allahu tacaala. Ciidankaas waxay xuquuq u bilaabanaysaa 20-kaa nin maanta oo halkaan taaganay, 28-ka ah bay xuquuqdoodu bilaabanaysaa. Kuwaa kalena tababarka loo qaadayana dee Dhulbaanta wax la qabaan. Ciidanka hartiyeed halkaa laisugu soo ururinaya, Dhulbaante ka kooban ee Fuqushini ka kooban ee reerisi ka kooban bay wax la qabi doonaan.
Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Somaliland oo kala dhaqaaqday iyo marxaladii ugu adkayd oo haysata Muuse Biixi, jabhadda la magac baxday Xaquudirir ee maalmihii ugu dambeysay isku uruursanaysay buurta Gacan Libaax oo guul la yaab leh ka gaadhay abaabulkoodii ay kaga soo horjeedeen Muuse Biixi, saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo gacanta ay ku dhigeen, iyo gaadiid dagaal oo markaasi ay wateen ciidamadaasi, iyo halgankii inuu guulaystay oo laga dareemayo magaalada Hargeysa iyo Burco ayaan sidoo kaleeto kormeeri doonaa. Guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood ayaan iyadana ku khatimi doonaa qodobadeenna. Muuqaalka like saaro, share gareey oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto insha Allahu tacala. Like-tana waa muhiim, dharka siiya hadduu eebaydmo. Sidaa wada ogsoonnahayba, dagaalkan ka socday 7da bilood magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeyey shacabka gobolada SSC iyo maamulka Muuse Biixi, guushiisa maanta waxaa laga dareemayaa magaalada Hargeysa iyo Burco ayaa laga dareemayaa. Maxaa sabab u ah inuu halgankaasi uu guulaystay? Waxaa sabab u ah maanta Somaliland waa ay kala dhaqaaqday. Maanta Somaliland waxaa ka soo dhexbaxay dulmigii ay sida wadajirka ugu soo qaadeen gobolada SSC ee boqolaalka qof lagu barakiciyey, ee boqolaalka qof lagu dilay, ee lagu xasuuqay, ee lagu afduubay, ee BM-ka iyo kaaraha lala dhacayay magaalo nabada oo dadkii lahaa ay maamulanahayaan. Dulmiga isaga maanta wuxuu ka qarxay meeshii laga soo abaabulahayay ayuu ka dhex qarxay, oo waa halkee? Hargeysiya Burco ayuu ka dhex qarxay. Haddii
Saaxiibayaal, daawadayaal, markana aynu eegno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay si shaacsan u sheegtay maantay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay dalka uu ka talinayay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in ay dhaceen musuq maasuqii ugu badnaa, iyada oo maantay mar kaleeto maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ay u fariisatay dhegeysiga labaad eedeysanayaasha loo haysto in ay musuq maasuqeen hanti dadweyne, kuwaas oo iyagu haatan maxkamadoodu ay ka soconayso magaalada Muqdisho. Ayaa xafiiska xeerlaalinta oo isagu eedan markaasi waa eedan dacwad ooga ka ah Waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo dalka uu ka talinayay ay dhaceen musuq maasuqyadan, islamar ahaantana lacagihii ugu badnaa la dhacay. Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka oo ka hor hadlayay maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxa uu caddeeyey arrinkan, isagoo oo sheegay in dembiyadan ama musuq maasuqyadan si wada jir ah loo fulinayay. Villa Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay dooneysaa oo ujeedada ugu weyn ay ka leedahay arrimahan in ay markaasi ku ceebeyso oo ay ku bahdisho dowladdii Madaxweyne Farmaajo iyo nidaamkii markaasi ka horreeyey ee madaxweyne waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana inta badan arrintan si weyn kaga shaqeynaya. Dhanka kaleetana, xogo kale oo aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday in baaritaanada musuq maasuqa la xiriira ay sii socdaan, waxaana wararku ay sheegayaan in la hakiyey wararkii iyo sidoo kale arrimihii musuq maasuqa ee ku xindaabnaa. Hanti dhowrka ayaa la faray iyo xafiiska xeraalinta in ay hakadgeliyaan arrimaha musuqa, kadib markii la sheegay in musuq maasuqa ay lugaha lasoo galeen mas-uuliyiin culculus oo saaxiib dhowle ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, suurtagalna aysan ahayn in markaasi maxkamad lasoo taago. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay in arrintaasi uu amray in laga gaabsado. Haddaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu haatan qaarkooda wadanka ka cararay sababo la xiriira in la daba taagan yahay oo musuq loo haysto, iyo kuwo kale oo haatan ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, miyay ka fiican yihiin kuwa haatan la sheegayo in loo baahan yahay in aanan lasii wadin howlahooda? Arrintaas iyo sidoo kale arrimo kale ay dadka Soomaaliyeed si weyn isku weydiinayaan, walow mar waliba la fahamsan yahay in kooxda wadanka joogtaahi ay iyadu geysanayso qaribaada ugu badan. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaa.